Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo si kulul oga hadashay eedeymo kasoo yeeray Itoobiya, shacabkii Tigrayga oo bilaabay inay ka qaxaan caasimadii gobolkaasi Tigrayga, iyo weliba Ruushka oo ku biiray dalalka ka walaacsan xiisadda Bariga Dhexe. Aan ku bilownay. Dowladda Qatar ayaa maanta Muqdisho geysay qalab milatari oo laga lahaa dalkaasi Turkiga. Diyaaradaha milatariga ee dowladda Qatar ayaa maanta magaalada Muqdisho keentay qalab difaac oo casri ah, kaas oo laga keenay dalkaasi Turkiga. Qalabkan difaac ayaa waxaa dowladda Soomaaliya usoo diray dowladda Turkiga oo iskaashi milatari uu kala dhexeeyo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey dalka keenaysay saanad milatari oo xoogan. Diyaarad xamuul oo nooceedu yahay Boeing C-17 Globemaster 3 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Qatar ayaa maanta garoonka Aadan Cadde keentay qalabka difaaca hawada, kuwa oo u badan raadaaro. Raadaarkan oo leh awood gaaraysa 185 kilomitir ayaa ah nooca 3D-ga, kaa oo loogu talagalay ogaanshaha bartilmaameedyada ku duulaya joogga hoose, sida diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada joogga hoose ku duulaya. Waxaa qalabkani uu ka mid yahay nidaamyada difaaca hawada ee casriga ah, isagoo adeegsanaya tiknolojiyadda active electrical scanning. Warbixintan oo la helay ayaase tilmaamaysa in qalabkani loo qorsheeyey goobta laga hirgelinayo xarunta dayax gacmeedka iyo weliba goobta laga tuurayo gantaalada ee Turkigu ka dhisayo duleedka degmada Warsheeq ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaase muujinaysa sii xoojinta iskaashiga milatari iyo weliba kan amni ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo diiradda la saaraya ilaalinta hawada iyo weliba horumarinta awoodda farsamo ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiga ayaa maalmihii dambe dalka keenaysay saanad milatari, iyadoo maanta ay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ay dhowr mar ka soo degtay diyaarad xamuul milatari oo nooceedu yahay Airbus A400M Atlas. Iskaashiga milatari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ee dagaalka, gaar ahaana nooca loo yaqaano F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socota ciidamadiisa cirka, badda iyo weliba ciidamada lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta milatari ee labada dal. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda milatari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaas ayaase la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo weliba xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, shacabka ku dhaqan gobolkaasi Tigrayga ayaa bilaabay inay isaga barakacaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, xilli ay ka walaacayaan colaad cusub oo ka qaraxda gobolkaasi Tigrayga. Waddooyinka caasimadda Maqalla waa gobolkaasi Tigrayga ayaa haawanayay saacadihiina gudbay, waxaana shacabku ay bilaabeen inay isaga sii baxaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, xilli xiisadda u dhexeysa TPLF iyo ciidamada dowladdu ay cirka isku sii shareertay. Isbuucyadii ugu dambeeyey shacabka ayaa bilaabay inay lacagahooda kala baxaan bangiyada dowladda, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay u safraan caasimadda dalkaasi ee Itoobiya, halka kuwo badanna ay u baxeen dhankaasi iyo Canfarta, sida lagu baahiyey warbixino laga soo saaraya gobolkaasi. Meelaha qaarkiis kooxda TPLF ayaa bilowday inay xoog ku qafaashaan shacabka, kuwaas oo askareynaya islamarkaana u diraya tababaro ciidan. Xisbiyada mucaaradka ee gobolkaasi Tigray oo soo saarayay bayaano ayaa ka digay xiisadan kasoo cusboonaatay gobolka, iyagoo ugu baaqayay labada dhinacba inay u turaan shacabka oo aysan mar kale gelin Dagaal sokeeye iyo weliba barakicin. Xilli dhexe, hogaamiyihii hore ee gobolkaasi Tigrayga, Getachew Reda, oo la hadlayay shacabka gobolkaasi Tigrayga ayaa ugu baaqay inay ka hor yimaadaan ficilada ay abaabulayaan kooxdaasi TPLF, isaga oo sheegay in kooxdaani ay mar kastaba ku riixayaan shacabka colaado aan faa'iido u lahayn iyo sidoo kale barakicin. Marka laga yimaado barakaca ay bilaabeen shacabka Tigrayga iyo walaaca gobolka, dhanka kale dhinacyada ayaa weli sii wada abaabullo xoogan oo ku aadan gobolkaasi Tigrayga, iyagoo mid kastaaba ciidankiisa uu kusii daabulay waqooyiga Itoobiya, waxaana ciidamada militariga Itoobiya lagu sii daabulayay koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, halka TPLF na ay saacadihii ugu dambeeyey kumanaan ciidamo cusub ay kusii daabulayeen galbeedka iyo koonfurta, waxaana laga sii digayay xaaladda murugsan ee ka taagan waqooyiga Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa iska fogeysay eedeymo kasoo yeeraya Itoobiya, sidoo kalena eedeymo culus u jeedisay Addis Ababa. Waxaa iska soo daba dhacayay fariimaha dhaleeceynta ee kasoo yeeraya Eritrea, kaa oo ku aadan dalkaasi Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa mar kale ku celiyey in Itoobiya ay caadeysatay faafinta wararka been abuurka iyo dicaayadaha ka dhanka dalkiisa. Waxa uu sheegay in xisbiga Barwaaqo ay caado u noqotay uu been abuurashada dalkiisa, isagoo sheegay in fashilka gudaha ka haysta Addis Ababa ay doonayaan inay ku qariso dicaayadeynta dal dariskeeda ah. Yemane Gebremeskel waxa uu iska fogeeyey eedeymaha Itoobiya ee ku aadan inay faragelin ku hayaan gudaha dalkooda, isaga oo sheegay inaysanba waqti u haynin Itoobiya ay ku farageliyaan. Waxa uu ku eedeeyey Addis Ababa inay joogteeyeen isbuucyadii ugu dambeeyey sheegashada xeebo aysan lahayn. Isagoo ku maadsanaya Itoobiya, waxa uu sheegay inaysan weligood rumeyn doonin riyadaasi ay ku taamayaan oo aysan haweysan doonin biyaha badda cas. Waxa uu sheegay in xisbiga Barwaaqo bulshada Itoobiyaanka ay ku beerxawsanayaan warar been abuur ah iyo raadinta xeebo aan jirin oo aysan Itoobiya lahaynba, isagoo sheegay in ololaha hadda socda ee Itoobiya ku sheeganaysa xeebaha ay tahay olole lagu jiheynayo shacabka dalkaasi si loo daboolo fashilka maamulka xisbigaasi Barwaaqo ka haysta gudihii dalkaasi Itoobiya. Marka laga yimaado eedeymaha Asmara ee ka dhanka Addis Ababa, labada dal ayaa u muuqda kuwa diyaar garow culus galay, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay isku dhardhaaraan dagaal dhiig badani ku daatana ka dhaco Geeska Afrika. Dhanka iyo wararka Bariga Dhexe haddaan u weecanno, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa khadka teleefonka kula xiriiray dhigiis dalkaasi Masar, Badri Cabdulcaadi, kuwa oo ka wada hadlayay xaaladda murugsan ee ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa khadka teleefonka kula hadlay dhigiis Masar, Beder Cabdulcaadi, isaga oo la wadaagay xog ku saabsan geedi socodka wadaxaajoodka socda ee ay la leeyihiin Washington. Intii lagu guda jiray wadahadalladan teleefonada, Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la sameeyo qaab dhismeed wada hadal oo lala yeesho Washington, qaab ku saleysan ixtiraam wadajira iyo weliba danaha ay wadaagaan labadaasi dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badr Cabdicaadi, ayaa isna muujiyey muhiimadda ay leedahay in la sii wado wadatashyada iyo iskaashiga joogtada ah si loo gaaro heshiis ay ku wada qanacsan yihiin Iiraan iyo Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa ku biiray dalalka ka walaacsan xiisadda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta ku dhawaaqday, iyadoo adeegsanaysa barteeda Telegramka, in wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu la hadlay dhigiis Iiraan Cabaas Araqji, uuna kala hadlay arrimaha ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in weerar uu Maraykanka ku qaado Iiraan uu yeelan doono cawaaqib xumo culus. Waxaa kale uu yidhi: "Si dhow ayaa oola socdaa jawaabta dalalka Carabta ee Khaliijka ku yaala ee gobolka. Qofna ma doonayo in xiisadda lasii kiciyo. Qof walbaaba wuu og yahay in tani ay la mid tahay dab lagu ciyaarayo," ayuu yidhi Sergey Lavrov. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, kororka xiisadda waxa uu tirtirayaa saameyntii tallaabooyinkii wanaagsanaa ee la qaaday sannadihii ugu dambeeyey, oo ay ku jirto hagaajinta xiriirka dalalka dariska, gaar ahaana Sacuudiga. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.